Xaflad lagu caleemasaarayay nabadoonka guud ee beesha Xaatimi, Suldaan Cabdulcasiis Sheekh Nuur Cabdiqaadir Shaaf, ayaa maanta lagu qabtay magaala xeebeedka gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka. Waxaana ka qayb galay xafladda caleemasaarka odayaasha, nabadoono, marti sharaf, kuwaas oo nabadoonka cusub ee beesha Xaatimi, Suldaan Cabdicasiis Sheekh Nuur Cabdiqaadir Shaafi, ugu hambaliyey xilka cusub ee loo magacaabay, sidoo kalena kula daarmay inuu soo dhiciyo xaqa beesha ay ku leedahay galaangalka siyaasadeed iyo arrimaha kale ee beesha dhexdeeda ah. Nabadoonada iyo dad ka soo qayb galay xafladda ayaa halkaasi ka jeediyey khudbado u badnaa hambalyo iyo talooyin loo jeedinayo suldaanka lagu doortay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha.
Runtii aad baan u farxay inaan la kulmo shacbiga reer Baraaba ah ama ugaasadooda ama nabadoonadooda ama akhyaartooda. Taasaa sharaf weyn ah. Waxaan rabaa inaan hambaliyo meeshaan Suldaan Cabdulcasiis Sheekh Nuur Cabdulqaadir Shaafi, xilkan weyn loo dhiibay oo ummadda hoggaaminta ah. Khaladaad badan waa dhaceen 30kan sano, laakiin hadda ka dambe saxid buu u baahan yahay. Saxidna waxaa lagu suubi karaa midnimada ummadda, midnimada qowmiyaadka, isku fikir, isku aragti ah. Suldaano, guul ayaan ku rajeynayaa, guul baan ku rajeynayaa. Waxaan hubaa inaad guul weyn aad gaari doontaan. Guushaasaad ku gaartine ummadda isku keen ee hoggaami.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda caleemasaarka suldaanka guud ee beesha Haatim, Suldaan Cabdicasiis Sheekh Nuur, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada degmada Baraawe oo ah caasimaddii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo maanta u taagan in ay ka soo qayb galaan dhammaan qaybaheeda kala duwan ee bulshada caleemasaarka suldaanka. Intaa kadib, mudane suldaan, waxaan ku leenahay ku soo dhawow shacabkaada ku nool degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Beesha Haatim waa beesha ugu nabadda jecel ee ku nool gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe. Waa beel ka shaqaysa nabadda, waa beel u hiilisa dadka dulman. Waxaan kaa rajaynaynaa in aad beeshaas nabadda ka shaqaysa aada hormuud u noqoto oo aad kaalintaada ka qaadato horumarka iyo amniga iyo wada shaqaynta beelaha ku nool deegaanka Baraawe. Suldaanka maanta aan caleemo saareyno, sida aan xogta ku hayno, waa suldaan midaynaya beelaha Maay iyo Maxaatir iyo Gibilcad.
Waxaan idin leeyahay, ninka maanta la caleemo saaray suldaanka guud oo Xaatimi, qof walba wuxuu leeyahay taariikh, wuxuu samaystay, wixiis abuurtay ee lagu ammaanaa. Ninkii ugu horreeyey ayagoo la yaaban ilmaha bannaanka lagula dhalaayo, ninkii maalintan, alxamdu rabbilcaalamiin, meesha hadda lagu hirtay oo xarunta ah, xarunta wax dhaliska ah, ninka dhisi waay, ninka dhisay nin had maanta beytay karana ma jiro. Isbitaalka weyn oo isbartiibada horteeda yaallana waa ninka dhisay waay. Qofka bini aadam hadduu dhintana taariikhdiisa in la sheego waajib waay. Marka taas waxaan idin tusaa inay Xaatim dhedheel lahayn, inay Xaatim gurraac ahayn, inay Xaatim dabadhilif ahayn. Taasaa idin tusaysaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, marti sharafka, ogaasha, culamaa udiinta, dhallinyarada, haweenka, nabadoonada, samadoonada ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda degmada Baraawe. Maanta waa maalin ii farxada, sida sharafta leh oo qiimaha iyo qaayaha ay ku jirta ee aada iigu soo dhoweyseen degmadan, aadna u ajiibteen inaad ka soo qayb gashaan xafladdan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloon halkan ugu mahad celinayaa dhammaan beesha reer Xaatim oo ah beesha aan ka dhashay, iina garteen in aan hoggaamiyo, inaan noqdo suldaankoodii. Waad ku mahadsan tihiin. Anigu ma ihi suldaan Xaatim keliya, Sida hore odayaashu ay u sheegeen, waxaan ahay suldaan dhammaan Soomaali meel walba ay joogto ka shaqayn doona midnimadooda si cadaalada iyo sinaana, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Sida aad dhammaantiin aad ii aqbasheen, taas waxay muujinaysaa in aan anigana aan ahay suldaan Soomaaliyeed.